Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho waxay ku booqdeen qaar ka mid ah ciyaartooydii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan lagula eegtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Geesta kale, xubno ka mida golaha wasiirada oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa yidhi:
Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ciyaartooyda Jubbaland ee qaraxa ay la beegteen ee Kismaayo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac ahna Allah u boogadhayo. Maanta waxaan soo booqannay isbitaalka oo runtii muhiim u ah, lafdhabarna u ah markaad fiiriso sida uu u shaqaynayo daryeelka ummadda Soomaaliyeed. Labada dhaawaca xaaladooduna runtii waxaan ku rajo weynahay inay gacan wanaagsan ku jiraan, dhakhaatiirtuna ay la tacaalayaan, rajo weyn aan ka qabno inay, maxaan ku dhahdaay, ay caafimaadaan.
Waxaan halkan ku soo booqannay dhallinyaradii ku soo dhaawacmatay shala galab Kismaayo. Kuwa dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca fudud gaarayna Allah u boogadhayo. Hadda halkan waxaan ku soo aragnay hal wiil oo, maxaan ku idhaahdaa, hadda saalada qalidda ku jiro oo asaga laftiisa qalitaan ku socdo, iyo nin kale oo dhaawac fudud qabo oo laakiin firire ku jiraan. Ayagana Ilaahay waxaan ka rajaynaya in Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan u biskeeyo una boogadhayo. Waxaan uga tacsiyadeynayaa intii dhimatay ummadda Soomaaliyeed iyo familka ay ka dhinteen, Allahna u naxariisto.
Waxaan caawa soo booqanay dhallinyaradii kusoo dhaawantay qaraxii shalay ka dhacay Kismaayo. Marka waxaan rabaa inaan marka hore inaan u tacsiyeeyo eeladii qaraabadii ay ka baxeen dhallinyaradii isboortiga iyo inta jirna Allah caafiyo. Runta waxaan cambaaraynaynaa falkan oo ka dhacay Kismaayo, runta lala beegsada dhalinyar oo beri ah oo cayaar u socdeen, dahfur u socdeen, qaraxa in la beegsadeen. Marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dhalinyartan is degdeg inay ku caafimaadaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka soo shaqeeya in dhalinyaradan laga soo wada Kismaayo inta nagu keeno. Anigana waa garab taagana, insha Allah, waxa karaamkeena inaan la qabano.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV.